Maamulka Koonfur Galbeed uu isbeddel ku sameeyey saraakiisha ciidamada booliska ee maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay kordhisay xarigga wariyaasha ka howlgala warbaahinta Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo kulamo ka wada deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada dalka Liibiya oo dib u celiyey dooni dad Soomaaliya ka mid yihiin ay saarnaayeen. Shirka baarlamaanada Carabta oo lagu cambaareeyey faragelinta Israel ay ku hayso gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hor keenay askari ku eedeysan dil iyo dhaawac ay u geysteen dad shacaba. Iyo maamulka Yuhuudda oo soo dhoweeyey heshiis ay wadagaleen dalalka Lubnaan iyo Maraykanka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka Juun sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan Saare Cabdirasaaq ayaa la diyaara.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsanna kusoo dhawaada. Aan ku bilownee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa isbedel ku sameeyey saraakiisha ciidamada booliska ee maamulkaasi, sida warkaani uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu isbedel iyo dib habeen uu ka sameeyey saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulkaasi, xilli halkaasi maamulka cusub uu dhowaangel yahay, kaasi oo dhowaan lagu doortay maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay Sadiiq Doojise ayaa waxaa laga qaaday xilka, waxaana loo magacaabay gaashaanla sare Mukhtaar Ibraahim Dugudow. Dugudow ayaana hore wuxuu usoo noqday taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo. Dhinaca kaleetana waxaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo loo magacaabay Dhame Cali Aadan Taagi, kaasi oo ka mid ah saraakiisha ka mid ah booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay dib u habeynta lagu sameynayo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto in maamulka cusub uu rajeynayo inuu adkeeyo ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Aada u mahadsan yahay Xuseen Maxamed Xuseen. Haatana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay kordhisay xariga wariyaasha ka howlgala warbaahinta Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Waxaa isi soo tarahaya eedeymaha kala duwan ee loo jeedinaya dowladda federaalk Soomaaliya oo waayihii ugu dambeeyaba xabsiyada dhigtay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Hanad Cali Guuleed oo ka howlgala mid ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ayaa idaacadda Kulmiye uga warbixiyey sida dowladda federaalk Soomaaliya ay u caadaysatay xarigga wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, isagoona ugu baaqay in xorriyadeedu la siiyo laba wariye oo dhowaana ay ciidamada ammaanku xabsiga dhigeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin shaqaalaha iyo maamulka shabakada warbaahinta ee KNN oo markaas u taagan wadeegida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay tacdiyo kala duwan ayaa ka dhacay caasimadda, kuwaasoo ka dhan ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ee u adeegaya muwaadiniinta. Wax ka yar toddobaad magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray ilaa iyo laba suxufi oo weli xiran. Mid ka mid ah waa Diirshe, kaas oo laga qabtay afka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo Diirshe u tagay howlo la xiriira tabinta war ku saabsanaa Sacdi Bajaaj, oo markii dambe maxkamaddu ay ku xukuntay 3 sano oo xariga. Halka ayaa laga qabtay. Kadib waxaa loo dhaadhiciyey saldhig ku yaala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaa laleeyahay waxa uu ku jiraa meel dadka lagu ciqaabo oo ku taala, sida xogaha hordhaca aan helin ay sheegayaan, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho saldhigga ku yaala. Iyadoo taa suxufiyiintu ay la daala dhacayaan dhibaatooyinkaas iyo gocashadaas ay qabaan, ayaa mar kale waxaa la xiray suxufi kale oo lagu magacaabo Maxamed Qoslaaye. Waxa uu ka howlgelayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar lagu magacaabo Iftiimiya TV oo fadhigeedu yahay isla magaalada Muqdisho. Waxaa muuqanaysa bartilmaameed gooni ah oo markaas lagu samaynayo suxufiyiinta si loo aamusiyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Bilihii lasoo dhaafay hanjabaadyo ayay la kulmayeen qaar ka mid a suxufiyiinta ku nool gobolka Banaadir. Qaarkood ayaa ka guuriyay xaafadahooda, sida xogaha aan helin ay sheegayaan. Marka tacdiyadu way sii socdeen in dhawaalaba iyo hanjabaadaha iyo xareyga loo geysanayo suxufiyiinta. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda federaalka Soomaaliya in il gaara lagu hayo xaaladda ay ku shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliyeed, oo aan u aragno mid aad markaasi u adag marka loo eego xarigga joogtada ah ee soo laalaabtay. Tiro badan oo suxufiyiin ayaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay aan ka diiwaangelinay caasimadda in la xiray. Marka qayb ayay ka yihiin labadan suxufi ee naga xiran.
Tacdiyada dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed loo geysanay. Wallaahi dowladdu caadiyan suxufiyiinta waxay bartilmaamaysataa marka ay dhibsato war suxufigaas la sheegay ama warbaahintu ay sii daysay. Labadaas ayay aad u dhibsataa, markaas ayuuna dhacaa xarigga loo geysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Marka dowladdu aad bay u dhibsatay wararka labadaas suxufi ay baahinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Mid ka mid ah, Maxamed Qoslaaye, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa laga qabtay. Wariyahaas sida noogu maqaalo ah waxaa wareystay askari sheegay inuu ka tirsan yahay dowladda oo muddo dheer askarigaasna sida uu cabashiis ugu gudbinayay wax mishaaraad ah uusan qaadan. Annaga taas ayaan midan u xaglinaynaa. Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay in wariyahan Diirsha ee Somali Stream ka howlgelayay markaasi loo xiray arrin ku saabsan, sida booliisku uu sheegay, garsoorka la xiriirta. Diirshe waxa uu ka mid ahaa suxufiyiintii kafargaraynayay xariga Sacadiyo Bajaaj oo weli u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Marka caadiyan dowladdu markay dhibsato warar ayay suxufiyiintu bartilmaameed ka dhigataa. Marka sidaas ayaan ay nala tahay haddii aan nahay bahda SRS.
Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saaraysay digniino kala duwan oo ku aadan in laga fogaado wararka been abuurka iyo sidoo kale waxyaalaha ay ku tilmaameen inay qalqalgeli karaan amniga caasimadda. Iyadoona taasi ka duuleysa ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay xabsiyada dhigtay dhalinyaro fara badan oo ay ku jiraan suxufiyiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulamo ka wada deegaanada maamulka Galmudug, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Sumaya Daahir Salaad.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq, isaga oo kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaaladaas, madaxda Galmudug, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga, ka fogaanshaha colaadaha dadka walaalaha ah ee wadadega waqooyiga gobolka Galgaduud iyo xoojinta wada shaqeynta ciidamada ammaanka. Taliyaha ayaa si qoto dheer uga hadlay saameynta ay colaadaha beeluhu ku leeyihiin guud ahaan Galmudug, doorka ay ku leeyihiin amni darrada iyo sida ay u carqaladeeyaan isu socodka iyo isdhexgalka bulshada. Waxa uu si gaar ah odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ugu baaqay inay laba jibaaraan dadaalada lagu joojinayo colaadaha muddada dheer ragaadiyay deegaanada kala duwan ee Galmudug. Gabagabadii, mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qaybgalay kulamada ayaa uga mahadceliyay taliyaha hay-adda NISA doorkiisa ku aadan nabadeynta deegaanada Galmudug, xasilinta iyo horumarinta guud ahaan Galmudug.
Ciidamada dalka Liibiya ayaa dib u celiyey doon dad Soomaali ka mid yihiin ay saarnaayeen, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen islamarkaana dib u celiyeen dekedda magaalada Tobruk 46 tahriibiyaal kadib markii lagu qabtay iyagoo ku safraya badda Mediterranean-ka. Tahriibiyaasha ayaa la sheegay in ay u kala dhasheen Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya, Bangaladesh, kuwaasoo isku dayay in si sharci darraha uga gudbaan dalalka Yurub. Liibiya ayaa weli ah marin weyn oo isticmaalaan muhaajiriinta iyo tahriibiyaasha doonaya inay gaaraan Yurub, inkastoo safarka badda ee Mediterranean-ka uu yahay mid halis badan oo sababa dhimasho iyo sidoo kaleeto musiibooyin soo noqnoqda. Dhanka kale, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa marar badan ka digay xaaladda dadka dib loo ugu celiyay ee Liibiya, iyagoo sheegay in qaar badan ay la kulmaan xabsi, tacadiye iyo duruufo nololeed oo aada u adaga.
Shirka baarlamaanka Carabta ayaa lagu cambaareeyey faragelinta Israa'iil ay ku hayso gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wafdi heer sare ah oo ka socda aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha sideedaad ee baarlamaanka Carabta iyo guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin, kaasoo khudbad uu ka jeediyey shirka kusoo bandhigay aragtida Soomaaliya ee ku aadan xoojinta iskaashiga dalalka Carabta ee dhinacyada isbedelka dhijitaalka, ilaalinta xogta qaranka, amniga internetka iyo dejinta sharciyada casriga ah ee la jaanqaadaya horumarka tiknolojiyadda. Shirka ayaa sidoo kale ansixiyey dhowr qaraar, waxaana ka mid ah qaraarka si gaar ah uga hadlaya Soomaaliya, kaas oo si adag u cambaareeyey faragelintii xadgudubka Israa'iil ku wado dalalka Carabta, gaar ahaan Soomaaliya, Lubnaan iyo Suuriya. Qaraarka ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madaxbanaanida, midnimada dhuleed iyo hogaansanaanta sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Qoraalada iyo qaraarada laga soo saaray shirka ayaa loo gudbin doonaa madaxda dowladaha Carabta si looga doodo loona tixgeliyo shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee soo socda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horkeenay askar ku eedeysan dil iyo dhaawac ay u geysteen dad shacab ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa waxaa kasoo hormuuqday eedeysane lagu magacaabo Ibraahim Aadan Dhergane, kaas oo dembiga loo haystana uu ku weheliyo.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa
Aadan Cabdi Safarow oo asaguna maqanaa. Labadan eedeysane ayaa maxkamadda kusoo eedeysay inay nafta dhaafiyeen Allah u naxariistay marxuum Cali Nuur Jilcow oo ahaa wada mootofecom. Marxuumka la dilay ayaa kusoo dhacay waddo ay isbaaro u taalay labadan eedeysane, iyagoona xabado ku furay, waxaana markii uu dhulka ku dhacay kadib ay bilaabeen inay baartaan, iyagoo telefonkii iyo lacagtiiba ka qaatay. Lamaha amniga dowladda ayaana ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay Ibraahim Aadan Dhergane, halka Aadan Cabdi Safarowna uu baxsad yahay. Ugu horreyntii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana eedeysane Ibraahim Dhergane wax ka weydiisay qaabkay wax u dhaceen.
Habeeneed mootadaa soo socotay, xabadaha mootada istaajisko lagu istaajinaya ku dhaceen. Xabada saddex baaloota ku dhacay cunugaasna ku riday, dhinacoona aga keen lame aya moota labay ku saarnaya, xabada dhinac laga keena u dhacay. Marka caloosha inay aga dhacdaa malaya xabadaha. Marka masii fiifiirinin asaan lacagta kasoo tuuray cunuga ninka. Marka saddexaan een anag bartaana ugu soo tagnay.
Meeqa saac ay ahayd?
4 saac habeen.
Idinka meeqa ahaydeen?
Saddex, aniga, Ibraahim Saalax.
Adigoo Ibraahim Saalax ah.
Aadan Cabdi Safarow.
Aadan Cabdi Safarow, laba.
Mid kale Ibraahim alla, Ibraahim J, aabihiisana ma hayo, kuwiisa masii hayo, laakiin Ibraahim J alla.
Ibraahim.
Ibraahim Jelani.
Meeqa qori aa wadateen?
Lamo.
Yaa kala watay?
Aniga midaa wata, asna midoo wata, aadankana midoo wata.
Ibraahim Jelani maxaa watay?
Shicib uu ahaa.
Macnaha qori mudan.
Qori mudan ahaa.
Saddexdiina waa isla socoteen, soo maa?
Haa.
Maxaa iskula socoteen oo sabab ah?
Inaan lacag geesanaa u soconay.
Yaa dhici rabteen marka waa kusoo ballanteen?
Qofkii marka mootada waa nugu timid, mootada laynugu soo adeego, istaag, maxaa la istaag, istaaj la istaaj la istaag, may maqlaayaan, xabad la rudi marka mootada.
Xabadaha yaa ridi?
Midka aadanka xabadiisa ku dhacay.
Adi meeqa baalootaa ridi?
Anal baaloto kor uhi horyaan ka jiribo, haddii ana xabadayda ku dhici lamadooda isku mari leed.
Maxaa samayseen markoo dhaawacma kadib?
Lacag lee laga tuuro, laga tegay, wax kale ma la gaarsiin.
Asagoo dhaawac maa ka tuurateen?
Haa.
Maxaa ka dhacdeen oo ka tuurateen?
$57.
Yaa loo tuuray?
Lafteyda.
Laftaada lagu tuuray?
Haa.
Balod ma leedahay?
Daroogana waa isticmaalaa.
Taleefon ma ka qaadateen?
Teleefon, hal teleefon waa laga qaadaa.
Qaar ka mid ah markhaatiyaashii goobjoogga ahaa ayaa iyaguna maxkamadda u warramay.
Waxaa jirto anankoo iska soconno, si tartiib isaga soconno, mootadayna wadano, wax takanaa ah oo aan isku tabsana ayna jirin, iska soconno waddada, in waddada ina noola galay, xabad nagula shubay. Xabadda haddii nagula shubay, xabaddii weliba xatee nal iyo wax noola shida male, xabaddii aa nagula bilaabay. Marxuumka muga waa gadaalo saarnaaye, xabaddaa igu taalo yiri, intee kaaga taallaa? Xabaddana waa nagula wadaa, intee kaaga taallaa? Gacanta igaga taallaa, gacanta igaga taallaa dowdhaya. Waxaan dhahay mootadii ana hadee xabaddaa igu taalla, xabadda waa maqlay, waa maqlay, xabadda igu taallo, waa nagula sii wadaa. Ilaahay amarka waa liiciyey. Hadduu liiciyey, anigana mootadii waa ka booday, asna hore uga garguureeyey. 10 daqiiqa lacag markuu dhowaad waxaa nagula wada xabad.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xiriiryaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhame Bashiir Macalin, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Mar haddii ay ku quntay axkaamta ku xusan aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida, oo yihiin muxaaribiin naf iyo maal midna aan daynaynin, mar hadday yihiin niman isxaan darro dhameeyey, aadananimadana ka tegey, oo nin cabaadaya ay iyagu dileen weydiinayaan biinka taleefankiisa, ayna dhacayaan, rajana kaga sii jirto, aysanna lahaynin wax naxdin ah iyo wax, maxaan ku yidhaha, damqasho aadana aysan ku jirinin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa si xushmad iyo qadarin leh, si deegaankan uu u dego, si nabad loogu noolaado, si qof walbaa isagoo aamina oo u maro, si iyaga dadka lamidka ah ee arrimaha noocaana ku fikiraya ay ugu tusaale qaataan, si marxuumkii cadaalad oo u helo, si ehelada marxuumka ay u dareemaan cadaalad, ayna uga maarmaan inay shallaayaan amba ay aarsiya wax lamida galaan ay uga maarmaan. Waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanayaa in lagu xukumo, lagu qaado laguna xukumo qodobada aan ku soo eedaynay, sidoo kale lagu dabaqo laguna fuliyo axkaamta ku xusan aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Si kastaba haatee, waayii ugu dambeeyay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa si isdaba joog uga soo muuqanaya askar ku eedeysan dilal kala duwan, iyadana askartaasi lagu xukunay xukunno iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warkii subaxnimo ee haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Maamulka Yuhuudda ayaa soo dhaweeyay heshiis ay wada galeen dalalka Lubnaan iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa soo dhaweeyay heshiis ay Lubnaan iyo Israa'iil gaareen, kaasoo uu dhexdhexaadinayay Mareykanka, isagoo ku tilmaamay guul taariikhi ah oo uu sheegay inay dhabarjab ku tahay Iiraan iyo Xisbullah. Shalay kadib wadahadallo toosa oo dhex maray Israa'iil iyo Lubnaan, waxaan gaarnay heshiis taariikhi ah oo uu soo hoyday dowladda Israa'iil. Heshiiskan waxa uu dhabarjab ku yahay Iiraan iyo Xisbullah, ayuu Netanyahu ku yiri khudbad laga baahiyey telefishinka. Netanyahu ayaa sidoo kale ku celiyey in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan waxa uu ugu yeeray aagga amniga, oo ah dhulka ciidamada Israa'iil ka sameeyeen gudaha Lubnaan oo qiyaastii 10 kilomitir u jira xadka.